Balse walaashay way xanuunsan tahay, balse xanuunkaasi dhanka uu kaga yimid anigu shakhsiyan kuma dambaabi karo, ma garan.
Muxuu yahay xanuunkaad ku sheegaysa fanaanada? Casayr, xaggeed ku sugan tahay adigu haatan?
Anigu waxaan ku suganahaa Kambala, caasimadda dalka Uganda.
Waayo, haddiiba aad Kambaalo ku sugan tahay, dabcanna Farxiya fanaanadu ay ku sugan tahay magaalada Hargeysa, xanuunna aad ku sheegtay ehelkeedii iyo dabcan qoyskeediina aad tihiin, maxaa sababaya in aa imaan weydaan Hargeysa oo xaaladdu sida ay tahay ee dhabta ah aa ogaan weydaan?
In aanan Farxiyo cid ku mahrin, in aanan Farxiyo cid kula xidhiidhin, in aanan Farxiyo cid siin. Cid kasta ee dhegaysanaysa dib ha u ogaato arrintaas. Annagu Farxiyo cidna kulama xidhiidhin, cidna kuma mahrin. Sida adiga weriyaha ah aad uga maqasha miidiya ayaan uga maqalnay.
Laga arkayey dabcan baraha bulshadu ku kulanto fanaanada Farxiya oo dabcan laydinkula xidiiday oo waxa weeyaan loogu qabtay xaflado magaalada Hargeysa, taas oo dabcan waxa weeyaan ay la aqal gashay wiil kale oo fanaanah. Adigu maxaad ogtahay taa ka gedisan ee bulshada aad u sheegaysaa, maadaama qoyskii aad tahay?
Waad iga qoslisay niyo, aad ayaad iga qoslisay. Ninka ogol walaashii miidiyaha jees jees ayaanu aragnay. Qabilto qabilto, reer Cadaawe, reer Axmed Cadaawe intaas ayay ka xumaadeen.
Dadku waxay isweydiinayaan, Casayr oo dabcan ay walaala yihiin fanaanadu muxuu uga soo hadlayaa telefoon ee dabcan waxa weeyaan uu iman waayey Hargeysa ee uu xallin waayey arrinta qoyskiisa, dabcan waxa weeyaan uu sheegayo in ay dhib. Waxaa haatan khadka si toosa ugu jira Casayr Axmed Cadaawe oo dabcan ah wiil la dhashay fanaanada caanka ah ee Farxiya Axmed Cadaawe, Farxiya Fiska loo yaqaano. Casayr waxa uu ku sugan yahay oo uu telefishinka Horyaal kala soo xidhiidhay caasimadda Kambala ee dalka Uganda. Casayr, soo dhawow, bal maxay tahay ujeedka aad noola soo xidhiidh?
Walaal macaane, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa horta qoladiina idaacadda, waan idin salaamayaa, ma garatay?
Waay.
Marka xigtaniyo Farxiyo Axmed Cadaawe walaashay qaaliya weeye, waan jeclahay. Kolley waxa ay ku sugan tahay Farxiyo dadka ku nool caalamka ama khaasatan dalka Somaliland ee Hargeysa, dee kolley way u jeedaan Farxiya, Farxiyadii shalay iyo Farxiyada maanta inay tahay wada arkaysaan, ma garatay?
Waay.
Gabadhaasi niyow, Ilaahay baa mahadda iska leh boqorka ah. Walaashay Farxiyo kolley annaga reer qoys ahaan, reer Axmed Cadaawe, waxaan u haysanaa in ay naga yara xanuunsan taha, ma garatay?
Waay.
Xanuunkaas oo aysan kala soo tegin caasimadda Muqdisho oo ay kula kulantay Hargeysa gudaheeda, ma garatay?
Waay.
Hadda Allahu aclam xanuunkaasi dhan oo kaga yimid Farxiyo annagu ma garanayno, balse cod kasta oo Farxiyo garan jirtay ama Farxiyo taqaanay, dee kolley maantay ha isweydiiso, Farxiyadani ma tii horaa mase waa mid cusub? Ha isweydiiso, ama dabeecad ha noqoto ama madab ha noqoto ama dhan walba ha ka fiiriso. Walaal, gabadhaas anigu ma doonayo in aan cid ku dambaabo, inaan cid wax ka sheego anigu ma doonayo, balse walaashay way xanuunsan tahay, balse xanuunkaasi dhanka uu kaga yimid anigu shakhsiyan kuma dambaabi karo, ma garan.
Muxuu yahay xanuunkaad ku sheegaysa fanaanada? Adigu maadaama qoyskii aad tahay mudane, Farxiyana ay tahay waxa weeyaan gabadh caana oo si weyn waxa weeyaan bulshadu dhaqdhaqaaqeeda ula socoto, xanuunka dabcan adigu imika aad sheegaysaa muxuu yahay? Bulshada u iftiimi, waa mid dhinaceeya.
Xanuunka aan ku sheegayaa wuxuu yahay, qof kasta ee dunida dacaladeeda jooga ee nool wuxuu leeyahay walaal, wuxuu leeyahay waarid, wuxuu leeyahay cid la talisa, wuxuu leeyahay cid ay wax ka maqasho, wuxuu leeyahay meel kama dambaysa oo qofka oo faamiligiisa ka joogo. Farxiyo inta la dhalatay iyo inta u waarida iyo inta ay wax ka maqli lahayd way ka diiday in ay wada hadlaan oo ay wax ka maqasho, way ka diidda, ma garatay?
Waay.
Waxa caddaynaysa markaa xanuunkeeda waxa caddaynaya waxaa ka mid ah.
Walaashay Farxiyo aniga saaxiibkeeda koobaad ayaan ahayn, aniga oo ah Casayr Axmed Cadaawe, balse waxaa Ilaahay qadaray in ay waxba iga maqli diido.
Casayr, xaggeed ku sugan tahay adigu haatan?
Anigu waxaan ku suganahaa Kambala, caasimadda dalka Uganda.
Waayo, haddiiba aad Kambaalo ku sugan tahay, dabcanna Farxiya fanaanadu ay ku sugan tahay magaalada Hargeysa, xanuunna aad ku sheegtay ehelkeedii iyo dabcan qoyskeediina aad tihiin, maxaa sababaya in aa imaan weydaan Hargeysa oo xaaladdu sida ay tahay ee dhabta ah aa ogaan weydaan?
Waxaa sababaya, waxaan rabnay inaan dad u soo dirno isla qaraabada ah oon anigu ka mid ahay, anigan kula hadlaya. Meesha dad ayaa noo jooga kale oo isla caa'ilada ah ayaa ku sugan Hargeysa. Waxaa ku sugan dad aan isku asxaabnahay. Waxaan sir u helnay inay tiri maalinta ay ka soo degaan Hargeysa waxaan tegayaa Berbera, Berbera marka ay tagaanna waxaan tegayaa Burco. Sababta aan u imaan weynay, dadkana aad arkaysana, qof walba oo Ilaahay abuuray dan ayaa ka dhacda. Maadaama sir aanu helnay oy tiri waxaanu aad mar hadday yimaadaan Hargeysa waxaan tegayaa Burco, Burco markay soo galaanna waxaan tegayaa Hargeysa. Waxaana haystaa dad badan oo ila shaqaynaya oo asxaabtayda. Arrintaas ayaa dib noo dhigtay, ilaa hadda waan ku guda jirnaa sidii aan u imaan lahayn. Ma garata, walaal?
Casayrow, waxaa la og yahay, inta la og yahay laga arkayey dabcan baraha bulshadu ku kulanto, fanaanada Farxiya oo dabcan laydinkula xididay oo loo geed fadhiistay oo waxa weeyaan loogu qabtay xaflado magaalada Hargeysa, taas oo dabcan waxa weeyaan ay la aqal gashay wiil kale oo fanaanah. Adigu maxaad ogtahay taa ka gedisan ee bulshada aad u sheegaysaa, maadaama qoyskii aad tahay?
Waad iga qoslisay niyo, aad ayaad iga qoslisay. Farxiyo cid nagula xidhiidha ma jirto iyo cid aanu siinay. Baraha bulshada ayaan waxaan ka maqalnay qabiltu nikaaxan. Ilaa hadda cidda bixisay annaga maaha, walaal macaani. Qof kasta ee aaminsan inaan Farxiyo annagu bixinay, idaa internetka, aaladda internetka ayaanu ka aragnay qabiltu. Waxaan rabaa marka bulshaweynta Soomaaliyeed ee i dhegaysanaysa ama kuwa Hargeysa, Farxiyo inaanan annagu cid kula xidhiidin, Farxiyo inaanan annagu cid siin, Farxiyo cid inaanan annagu ku maarin, oo Farxiyo maharkaasi uu ahaa mid qolada ay la joogto hadda. Anigu ma dhahayo way ku mehersan tahay. Cidda hadda ay la joogto ee durbaanka u tumaysa mid ay sameeyeen oy miidiyaa soo geliyeen inay tahay, oo waxaan ka caddaynayaa halkaa aniga oo Casayr Axmed Cadaawe ah mar labaad in aanan Farxiyo cid ku meherin, in aanan Farxiyo cid kula xidhiidhin, in aanan Farxiyo cid siin. Cid kasta ee i dhegaysanaysa dib ha u ogaato arrintaas. Annagu Farxiyo cidna kulama xidhiidhin, cidna kuma meherin. Sida adiga weriyaha ah aad uga maqalsha miidiya ayaan uga maqalnay. Farxiyo cid aan siina oo qabtana ma ogin annagu, walaal macaani.
Farxiya waa fanaanad caan ah, si weynna looga garan og yahay geyga Soomaalida. Marar badan, maadaama dadka caankaa dabcan waxa weeyaan si dhow loola socdo dhaqaaqooda, marar badan waxaa la ogaa in Farxiya ay soo martay guur hore, islamarkaasina aan qoysku sidan uga hadal. Soo laysma odhan karo dabcan maadaama ninkan haatan fanaankan Farxiya ay isguursadeen uu ka soo jeedo beelaha la haybsooco, arrinta hadalka qoysku wuxuu buu daaran yahay waxa weeyaan arrintii aan lagu haybsooci jiray ee dadkaasi uu ka soo jeedo fanaankaasi?
Annagu waxaan nahay dad diin leh. Aniga aabbahay caaqil buu ahaa, Allah u naxariisto, wuu dhintay. Annagu ma ihin dadka nasabka iyo dadka wiilkaa gabadha qaba yaana dhihin wiilka ay hadda la joogto annagu kuma mahrini. Wiilka gabadhu ay la joogto hadda, annagu ujeeddada ugu weyn oon ka hadlaynaa waxay tahay raggii hore ee guursaday fanaaniinaa ku jirtay, cid walbaa ku jirtay, way naga soo dooni jireen, gogol ayaan kula mahri jirnay. Waxa annagu aan diidanahay oonan ka xumaanaa waxay tahay miidiyaha inaan ka aragno qabiltu qabiltu, ma ahani nasab.
Cid ka nasabsan wiilkaas ma jirto, waa nasab nasab dhalay, saaxiib. Shareecada islaamkuna ma qabto in wiilkaa wax laga sheego shaksiyan iyo faamiliga uu ka soo jeedo. Waa faamili nasaba oo Soomaaliyeed. Nasab haddaad maqasho waa diinta. Annagu kuma haysano Farxiyo, ninkaasi nasab maaha walaal, kuma haysano. Waxaanu ku haysanaa ismagacaabidda ay ismagacaabeen, ayaga oo nagala xidhiidin ayay media la soo istaageen, misena cuqaasha wiilkaasi ka soo jeedo ayaga oo aanan siin ayay media la soo istaageen. Marka walaal, nin maanta ogol ma jiro walaashii inuu maherkeeda media ka maqlo. Waa ninkee ninka ogol oo Soomaali ah? Waa ninkee ninka ahludiina? Waa ninkee ninka ahlu salaada? Walaal, intaa ayaanu diidnay annagu. Farxiyo kuma aanan marin, mana aanan siin, mana u ogolin. Diim ahaan ayaanu ku
Munaasabado waxaa xusid mudan, Casayrow, waxaa xusid mudan munaasabado loogu qabtay magaalada Hargeysa qoyskaasi inay goobjoog ka ahaayeen dad waaweyn oo magac iyo maamuus ku leh Somaliland ayaa ka qayb gelayay oo bulshadu ay arkaysay. Idinku mahadunbaa waxa weeye arrintaasi ku baraarugteen, miyaydaan hore ula soconin?
Walaal, horta ninka boqorka waan salaamayaa iyo Barkad, balse waana odayaal Soomaaliyeed. Ma ahan oday ninkii beel oday u ah, waa oday Soomaaliyeed. Balse 99% ayagii wax dhiqi lahay, ayaga oon gabadhaa cidna kala soo xididin, ayaga oon gabadhaa cidna kala soo xiriirin, inay gabadha miidiyaha inta keenaan xaflad u qabtaan, annagu qoysaan reer Fuusto waan ka xumaanay, waxna ka sheegi mayno. Bini aadan waxbaa ka halaabi kara, waxbaa ka qaldami kara. Balse bulsho weynta Soomaaliyeed waxaan mar koobaad u sheegay, oon mar labaad u sheegayaa, oon mar saddexaad u sheegayaa, annagu inaanan Farxiyo bixin, annaga Farxiyo inayna cidnaga soo doonan, annagu Farxiyo inaanan ugu diidanayn wiilkaa waa qabaale oo sheeganaya, inaanan ugu diidanayn xagga qabiil ahaan. Uu yahay wiil Soomaaliyeed, uu yahay wiil Soomaaliyeed. Mar saddexaad iyo mar afaraad, balse waxaan ugu diidanahay ninka ogol walaashii miidiyaha jees jees ayaanu aragnay. Qabilto qabilto reer Cadaawe, reer Axmed Cadaawe intaas ayay ka xumaadeen, mana u ogolin, mana u ogolaa doono. Walaashayna maskaxdeedu caadi ma ahan, because markaan la soo wada hadalnay oo reer Axmed Cadaawan aan ula hadalnay, hal qof way ka diiday. Waxaan ku niri, Farxiyo ninkaa kuma xirnin, mana ku siin annagu. Haddaad doonayso ninkaa inaan annagu hawshiisa dib u galno oon ka wada hadalno, you London tag baanu ku niri. Waa fahamta sooma? Wayna diidda Farxiyo. Marka cid kasta ee Soomaali ah, cid kasta ee Muslima, cid kasta ninka ogolyuu yahay in walaashii miidiyaal uu ka maqlo meherkeeda, walaal, kumana diidin wiilkaa qabiil. Waa wiil walaalkeena, waa wiil Soomaaliyeed. Qabiilkaasna annaga dakana nagalama dhexayso. Waa dad sharaf leh, waa dad muslimiina, waa dad Soomaaliyeed. Waa fahamta sooma? Sinjina uma lihin annagu madabta koor iyo dad kala sooc, sinji uma lihin.
Ugu dambayntii, maxaa dadku waxay isweydiinayaan Casayr oo dabcan ay walaala yihiin fanaanadu muxuu uga soo hadlayaa telefoon ee dabcan waxa weeyaan uu iman waayey Hargeysa ee uu xallin waayey arrinta qoyskiisa, dabcan waxa weeyaan uu sheegayay in ay dhibtu ka taagan tahay?
Waxaan u iman waayey waqtiga qadarta ayaa wax ka dhiban yihiin. Waa qadarta, waan u soo socdaa Hargeysa. Qadarta ayaa wax ka dhiman yihiin. Inkasta oy tiri Hargeysa markuu yimaado waxaan tegayaa Burco, Burco markuu tagana Berberaan imaanayaa, sidii aanuga gaashaamo lahay arrintaas ayada. Dowladda Somaliland waa dowlad sharaf iyo cizi iyo karaamo iga mudan, waana dad aan jeclahay dadka reer Somaliland. Waxaan u sheegayaa dowladda Somaliland oon ka codsanayaa gabadhaas in qoyska reer Axmed Cadaawe ay waxba ka maqli diiday, meherkeedana annagu aanan ogeyn meesha lagu aanan bixin. Shareecada islaamka waxay ka qabto gabadhaas in nagula garab istaago, waana imanaynaa insha Allahu tacaala. Dadka shacabka Somalilandna waxaan u sheegayaa gabadhaas cid aan kula xidhinna inaysan jirin, una soo soconno. Qadarta ayaana wax ka dhiman yihiin, waan u soo soconnaa Hargeysa.